Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadallo ay ku tilmaamtay kuwo aan sal iyo raad lahayn oo ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Hadalladaasi oo Somaliland ku sheegtay inay dhaliileen doorashooyinkeeda iyo habka dimuqraadiyadeed. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqi uu ahaa u yeeridda safiirka Denmark ee Soomaaliya ay muujinayaan jaahilnimo iyo indho la'aan lagu fahmi waayey dadaalada Somaliland ugu jirto xaqiijinta madax bannaanideeda iyo sugidda nabadda. Somaliland waxay si cad u sheegtay inaysan aqbali doonin eedeymo aan sal iyo raad lahayn oo lagu weerarayo sharafteeda iyo geedi socodkeeda dimuqraadiyadeed. Sidoo kale, Somaliland ayaa si gaar ah u cambaareysay hanjabaadaha loo jeediyey diblomaasiyiinta caalamiga ah ee ku bogaadiyey hanaanka doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo ay sheegtay inay yihiin kuwo ka fog dhaqanka diblomaasiyadda. Hadalka Somaliland ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu Sabtidii sheegay in Soomaaliya ay u yeertay safiirka Denmark ee Soomaaliya Steen Sonne Andersen, iyada oo ku eedeysay inuu ku xadgudbay midnimada iyo madax bannaanida dalka. Safiirka oo ka mid ahaa diblomaasiyiintii dhowaan booqday Hargeysa ayaa lagu eedeeyey inuu Somaliland ku tilmaamay dal, taasoo dhalisay carro iyo jawaab ka timid mas'uuliyiinta Soomaaliya, waxaana loogu yeeray in arrintaas wax laga weydiiyo. Waxaa xusid mudan in Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteedii kale sanadkii 1991-dii kadib burburkii dowladdii dhexe, hase yeeshee kama helin beesha caalamka aqoonsi, taasoo weli siinaysa Soomaaliya inay sharci ahaan Somaliland qayb ka tahay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa had iyo jeer sheegtay inay rajo ka qabto inay sii socdaan wadahadallada labada dhinac si loo gaaro xal waara oo heshiis lagu wada yahay, halka Somaliland ay ku adkeysanayso go'aankeedii go'itaanka.